Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan oo caalamka meel aad igala socotaanba. Waa idaacaddeenii galabnimo Ubaxle Media 24 idinkana imanaysaa xarunteennii magaalada Birmingham. Waa Axad, waana 1da bisha labaad sanadka 2026-ka. Daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya dalka Belgium ee xarunta Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegayaan in jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi ku dhaqan iyo guddoomiyaha, aan idhaahdee madaxweynaha ururka ee dhaqdhaqaaqa xoreynta Jabuuti ee Canfarta ee loo yaqaano Fruud Maxamed Kadame ay halkaasi kulan ku yeesheen magaalada Brussels ee caasimadda dalka Belgium. Kulankan oo ay jaaliyadda reer Somaliland soo abaabushay iyaga oo u dabaaldegaya ama iska xog wareysanaya ama muujinaya farxadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kala soo qeyb galay madaxweynaha ururka Fruud ee xoreynta dalka Jabuuti, Professor Maxamed Karame ninka lagu magacaabo. Iskaashiga labada dhinac iyo xogta ay isdhaafsadeen ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay tahay sidii ay labaduba si wada jira rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle oo bulshada reer Jabuutina cadow ku ah, sidoo kalena dowladaha deriska ee ay Somaliland ka mid tahay cadow ku noqday, in la iska kaashado islamarkaana tallaabooyinka ku habboon ee rajiimkaasi lagaga tuuri karo dalka Jabuuti ayaa la iska kaashanaya. Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadihii soo bedelay iyo xukuumaddan talada maanta haysaaba waxay aada iyo aada ugu dadaaleen inay ixtiraamaan oo qadariyaan bulshada reer Jabuuti iyo rajiimkooda Ismaaciil Cumar Geelle oo aanay marnaba wax faragelin ah ku samaynin intii ay ixtiraami karayeen, isagoo oo rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle marnaba aanu qarsanaynin cadaawadda uu u hayo Jamhuuriyadda Somaliland. Balse marba marka ka dambeysa waxaa soo ifbaxayay xumaanta iyo cadaawadda Ismaaciil Cumar Geelle uu ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland. In badan oo dadka reer Somaliland iyo xukuumadahooduba ay iska indha tireen inay ku itaashadaan jamhuuriyadda yar ee dariskooda ah ee Jabuuti, ugu dambeyn waxay ka fursan weyday in tallaabo kasta oo uu cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qaado mid la mid ah iyadana lagu qaado. Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisu waxa ay caadaysteen oo muddooyinkii dambe ay si cad oo qaawan u fulinayeen falal gardarro ah oo ay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qaadayeen, iyagoo isku dayayey marba inay maamulla ka dhex sameeyaan gudaha Somaliland, inay dadka reer Somaliland qaar ka mid a adeegsadaan sida xildhibaano golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo iyagu caddaystayba inay baasaboorka Jabuutina sitaan, Jabuutina u adeegayaan, sidoo kale inay jabhado ku abuuraan Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas oo dhan ayuu Ismaaciil Cumar Geelle ka badheedhay. Labadii dhacday ugu dambeysay ee Jamhuuriyadda Somaliland midna ay aqoonsi albaabka soo istaagay ku keentay oo ahaa heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee MOU-ga in 20 kilomitir oo badda Somaliland ah laga kireeyo Itoobiya, islamarkaana uu noqdo muftaaxa aqoonsigii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland hesho. Waxa uu si qaawan uga horyimi Ismaaciil Cumar Geelle isagoo aan haba yaraatee ka gabanin. Si toosana waxa uu u yidhi, haddii Somaliland aqoonsi hesho dhabarka ayaan ka jabaya, halka aan dadka reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadaheedu marnaba aanay muujinin cadaawad ay u qabaan Jabuuti, taageero ay u muujiyaan iyo walaaltinimo mooyaane. Haddaba maadaama uu markaa horena isqaawiyey Ismaaciil Cumar Geelle oo aan waxba qarsan, mar labaadkana iminka markii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee rasmiga ah uu yimi, dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu mar kale go'a tuuray Ismaaciil Cumar Geelle isagoo cid kasta oo uu kaashanayo ka hortagga aqoonsiga Somaliland iyo dhibaataynta dadka reer Somalilandba aan la dhuumanin, taasi oo soo afjartay dulqaadkii, xishoodkii iyo ka gabashadii Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisa, inagoo ku ixtiraaminay inuu yahay gobol yar oo dad af Soomaali ku hadlaa ay degan yihiin oo Jabuuti la yidhaahdo, dariskeenana ah, horena inagu aynu xoreyntiisii iyo xornimo gaadhsiintiisiiba dadka reer Somaliland ay ahaayeen kuwii xoogga ugu badan geliyey.
Wakhti badanna ay iska ilaalinayeen inay ku itaashadaan. Maantase waxay soo gaadhay halkii aan Ismaaciil Cumar Geelle wax arxanahoo dambe inooga dhexaynaynin. Taa ayaana sababtay in kulamo kasta oo muujinaya iskaashiga aynu la samaynayno cid kasta oo rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle ka saaraysa xukunka uu ku haysto muddada 30-ka sannadood ku dhow dadka uu afduubka ku haysto ee reer Jabuuti sidii looga xoreyn lahaa. Canfartu waa dadka ugu deegaanka badan dalka Jabuuti, waxayna wakhtigan isu diyaarinayaan sidii ay awoodda dalka Jabuuti ula wareegi lahaayeen. Profesor Maxamed Karame oo ah madaxweynaha ururka dhaqdhaqaaqa xoreynta Jabuuti ee FRUD ayaa wakhtigan isu diyaarinaya siduu awoodda dalka Jabuuti ula wareegi lahaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay, maadaama ururkan iyo taageerayaashiisa iyo dhammaan dadka reer Jabuutiba ay taagan yihiin inay Ismaaciil Cumar Geelle isdhaafiyaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ahaadaan laba dowladood oo darisa, Somaliland iyo Jabuuti. Taasi ayaa iyaduna noqotay in reer Somaliland ay soo dhoweeyaan cid kasta oo rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle ka saaraysa xukunka uu muddada 30-ka sannadood ku dhow uu xurtada ugu haystay dadka reer Jabuuti, taasoo intii hore aynaan wax faragelina ku samayn jirin, balse markuu faraha inagala bixi waayey reer Somaliland ay go'aansadeen inay rajiimkaasi ciddii dhaafinaysa Jabuuti ay iyaguna gacan saar la yeeshaan. Waana sababta maanta ay jaaliyadda reer Somaliland ee Biljamka oo uu horkacayo qeybna ka ahaa Ambasador Kaysar Maxamed oo ah safiirka waddamada Yurub u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisuna uu tahay dalka Biljam, uu isaguna qeyb ka ahaa kulanka lala yeeshay Brofesor Maxamed Karame oo ah madaxweynaha mustaqbalka dhow ee dalka Jabuuti, ahna hogaamiyaha wakhtigan ee ururka xoreynta Jabuuti ee FRUD. Dhammaan dadka reer Somaliland meel ay joogaanba waxay taageersan yihiin xornimo gaadhsiinta Jabuuti, sidii ay 1977-kii ugu gurmadeen reer Jabuuti ee ay xornimadii u gaadhsiiyeen, gumaysigii Faransiiskana ay uga dulqaadeen, ayay reer Somaliland maantana waxay diyaar u yihiin mar kale inay reer Jabuuti oo uu 30 sannadood in ku dhow Ismaaciil Cumar Geelle xoog ku haystay ay ka dulqaadaan. Waxaanu ugu dambeyn, daawadayaal, Ubaxle Media 24 idinla socodsiinayaa inaad reer Somaliland ahaan meel aad joogtaanba garab ku siisaan ciddii rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle ka xayuubinaysa talada uu xuurtada ku haysto. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceennii gelin dambe Ubaxle Media 24 idinka imanaya xarunteennii Birmingham intaa ayaan idinku soo koobayaa. Inta aynu mar kale hawada ku kulmi doono, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan idin leeyahay ku xidhnow hiiliyaha qaranka Ubaxle Media 24. Wararka muhiimka ah ee hortiina soo marana waa inaad sii gudbisaan si ay bulshada reer Somaliland meel ay joogtaba u gaadho. Sidaa iyo daawadayaal, ismaqal dambe, is arag dambe oo aad kala socon doontaan warbaahinta Ubaxle Media 24.